Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, A to Z, A to wow, aabba, hooya, abbaaya, aboowe, abti, adeer, aaya, eedo, awoowe, abkoowe, abkoowe, ayeeyo, abshaxan ilaa abuulan, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, xildhibaanyaal, wasiiryaal, agaasimayaal, guddoomiyeyaal, guddoomiye kumeel gaaryaal, asxaab dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, meel walba joogayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisaha, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisaha, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, meerinaysaal, anfarahee waxii bafulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobada ugu roon oo ugu doorka roon ee Faaliyaha Qaranka. Dowladda Etoobiya, isfahankii, isku qusulkii, ismarxabeyntii Soomaaliya ayaa kadib waxaa shaqo bilowday kuliyadda ciidanka badda ee Etoobiya ayaa shaqo bilowday, taasoo boorkeeda la jafay. Waxaaba hadda ka soo qalin jibisay saraakiil ciidamada badda ah. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed isagana waxa uu sheegay in ciidamada badda ay sameynayso Etoobiya. Maxuma asameyso, maxuma Etoobiya ad samaysato ciidan bad. Cilmiga kaashaa lagu yidhi, cilmiga ha lagu dhigee akhliga kaasha baa la yidhi. Horta dowladda Etoobiya ciidan badda ha suubsato, laakiin bad ma qabtaa? Ciidankii badda la suubii, badba haddii ay qabin dowladda Etoobiya, ciidan bad maxay u suubsatay? Mase Soomaaliya iyo Etoobiya maadaama heshiis dhex maray, lismarxabeeyey, badaynima aynala isticmaali doontaa? Yaa og, ciidan baday suubiyeenaa la dhahay, badna ma qawaan. Ya waa kaas adoo bariid soo gadati oo sarfiyo aad qabin waaye. Marka sarfiyadda jiiraanka le waay inaad ka tuugtid ood maalin walba wareerisid, sarfiya aliisiya dhaadid. Ala ultima jiiraanka markay xanaaqaan sarfiyadda waa baji haayaan. Maalintii kale imaahay sarfiyadda sid uqaa qaadeesi waa ka waa bakdiyaa lagu dhahaa, sarfiya mahaayno. Markaasaad khuursayeysaa ilaan aad sarfiyaba ma qabin. Waa qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Qodobka labaad, shir walba waa la qabtay Xamar, shir nooc eh, shir nooc kale eh, shir ba ilaa ya waa la qabtay. Okay, shirka ka hortagga iyo yaraanta xanaaqa ayaa la qabtay. Shirka ka hortagga ama yareynta xanaaqa ayaa la qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa loogu furay guddoomiyeyaasha degmooyinka aa loo furay. Maxaa waaye shirkaas? Ka hortagga ama yareynta xanaaqa. Guddoomiyaalkii xanaaqoodaa batay, Rag iyo dumarba. Guddoomiye kumeel gaar xataa waa xanaaqooyaa, xanaaq fara badan. Haddou ku dharbaaxin wuxuu ku leeyahay hala xero. Gabdhihii guddoomiyeyaasha laga dhigay boorsadii ay dadku tuurooyaan. Guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka kooban yahay ayaa shirkaas loo qabtay. Okay, shirkaas yaa u qabtay? Waxaa u qabatay hay'ad ajnabi ah. Hay'ad ajnabi ah ayaa guddoomiyaashii degmada ee gobolka Banaadir degmooyinkiisa ka koobnay hay'ad ajnabi ah waxay u qabatay shir la yiraahdo ka hortagga ama yareynta xanaaqa. Ebedkey ma maqlin ebedkey. Saddexaad, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa asoo indha caddeynaya waxa uu ku indha caddeeyey Ilhaan Cumar oo ah gabarta keliya ee Soomaaliyeed oo xildhibaanada Maraykanka noogu jirto. Maraykankan xildhibaanka nahay unankana waxaan diidoonaa agaasima bangi inas caddaanka noqdo. Adduunka horumar ala gaaray. Habba ku indha caddeeye wuxuu leeyahay haddana iscasil ayuu u raaciyey, balse odayaashii qaranka ay ka soo jeeday gabadhaas Ilhaan ama gabadheena Ilhaan Cumar iyo odayaashii ay ka soo jeeday iyo odayaashii oo ka soo jeedi Trump ayaa goor dhow geed hoostiisa isugu imaan doona. Waxaa goobjoog ka ahaa markii laisbalansanayay odayaasha Trump iyo odayaasha gabadheena Soomaaliyeed ee sharafta badan, maasha Allah, Ilhaan Cumar odayaalkeeda iyo odayaalkii Trump geed hoostiisa la isugu imaanaa. Waxaana gartaas goynayaa la yidhi Abwaan Dhiirane. Maasha Allah, waa inoo diyaara iyadana. Saddexaad, duqa magaalada Hargeysa oo hurdo ka bixi waayey dalka Belgium, shir ay isugu yimaadeen maayarada caasimadaha adduunka. Maayarka Hargeysa ama Somaliland ayaa hurda ku dhammaystay shir ay isugu yimaadeen maahirada ama ma guddoomiyayaalka caasimadaha adduunka ayaa waxa uu noqday maayarka keliya ee hurda ku dhammaystay shirkii kii Somaliland. Halka maayar, inta kale waa la soo jeedi, us hurdas ku dhammaystay. Maxaa jira? Markii la weydiiyey, aw maayarow, maxaa u hurdeesi, maxaa kugu dhacay? Waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arkaale ila qoslo, waxyar ila qoslo, waan ituuga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir asigoo dhahayo Injineer Yariisow aa xali ii casumay, habeenkii dhan waan khaadireysnaa. Arasiga ama kaniiniga hurdada wax igu dari kulahaa, biyo igu dari. Waxaa kaloo ka mid ah wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba markii Xaaji Banaadir mehaney noogu soo jeediyo. Iya daawadayaal iyo eegayaal, A to Z, A to wow, A to U, ku soo dhowaada mar labaad qodobadii warka ugu doorka noonay. Dowladda Itoobiya oo aan naqaano oo aan ka seeno aqoon dheeraad aan u leenahay, walaalaheena ah, deriskeenna ah, ayaa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya xiriir dhex maray, ismarxabeen, isla khusul, isla tashi. Xiriirkaas kadib dowladda Itoobiya waxay bilowday inay samaysato ciidamada badda. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay inay saraakiil ka soo qalin jibisay. Abba la soo qalin jibiyo, mariinis hala suubiyo ciidamada badda. Abba suubsata ma loo diidaayo, laakiin intay ka howlgalayaan badba ma qabtide.
Bad ma la rabo, ciidanka badda badaa la rabaa. Etoobiya bad ma qabto walaalaheena, masawna kaa heshiini taa inay nala isticmaalayaan. Wax iska ogaado ilaa fol ku taala ya wax ala ogaado, wax ala ogaado. Ciidan baddaad suubsati, addoonaad suubsati, maqaalinaad suubsati, fiilayaalaad suubisi, shabaqaad suubisi, badna ma qabtid. Antee ku waday dhulkaa dhulka mase bergadaa bii ku shubahey. Okay, ilaa fool ku taallaa, il aa fool ku taallaa, ilaa hee fool ku taallaa. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Qodobkiis Maxas ahay? Ilaa fool ku taallaa. Hahe, qodobka lamaad, shirkii ka hortagga, shir loogu magac daray ka hortagga ama yareenta xanaaqa ayaa waxaa loo qabtay guddoomiyeyaashii degmooyinka, rag iyo dumar isugu jiray. Kadib marka uu xanaaqooda siyaada naqday, laba mar haddaa la hadashid ay kugu xanaaqayaan, ee boorso lagugu tuuraayo, xataa lagu waabinayo. Ama waxaaba hadda la arkooyaa dadka bulshada sharafta kule dhexdiisa in guddoomiye iska dhaaf, guddoomiye kumeel gaar xataa xanaaqa waa qabaa inaas dhaho dadka hala xero. Shicibka dhexdooda 2 milyan qof dhexdooda ayuu khalad ku galaa, ayou qof sumcad iyo sharaf dalkiisa iyo dadkiisa dhexdooda ku leh ayuu leeyahay ciidanka aawi xera. Shirkaan inaa la qabto waa fiicnay. Marka guddoomiye kumeel gaaryaalkana ha lagu daro, guddoomiyaalka keligooda ma aha. Xanaaqii waa faafay. Yaa u qabtay? Hay-ad ajnabi ah ayaa shirkan qabatay. Waxaa loogu magac daray yareenta ama ka hortagga xanaaqa. Shirkaasi oo guddoomiye Yariiso iyo hay-adda ka hadlayaan, hi ani hayaa shirka hebel, shirka hebel, shirka hebel, shirka hebel waa maqli jirnay. Shirka ka hortagga ama yareenta xanaaqa.
Aan tababarkeenna aan ku bixin hadduu Ilahay nafta noo daayo. Labada program oo aan bixin doonana, midna wuxuu ku saabsan yahay qaabka xanaaqa loo maareeyo. Waxaan u malaynayaa laisagama sheekeena Soomaaliya haddaan nahay xanaaq iyo carada waxyaabaha ayna gaarsiisay iyo dhibaatooyinka laga dhaxlay. Taa anaa bixin doona insha Allah hadduu Ilahay nafta noo daayo.
Sidoo kale, bacdamaa bulsho aan u adeegayno, arrimahan conflict and anger managementigana oo runtii qofku ama carada markay noqoto ama xaaladaha rabshadaha ama colaadaha, qofku sida u maareyn lahaa, u maamuli lahaana waa iyadana arrin kale oo muhiima. Marka waxaan rabnaa maalmahaas in laga faa'iidaysto dad walaalihiin oo Soomaaliyeed dibadda ka yimid oo u yimid in ay aqoontii xirfaddii maamulka gobolka Banaadir kor u qaadaan. Annagana qorshaheennii 2019 oo ahaa in tayada iyo aqoonta la kordhiyo, shaqaalahana uu kaalin ka noqon doono.
Guddoomiyeyaasha haddii loo furi, guddoomiye kumeel gaaryaalkana ha loo furo, ayagaba waa ka xanaaq badan yihiin. Waa in shacabka aad xukuntaa, aad ixtiraamtaa, waa inaad walaalahaaga aad degaanka aad mas'uuliyadda ka tahay waa inaad kasbataa inay kula shaqeeyaan, aad sharaf ku yeelatid, magac ku yeelatid, si berina lagu doorto. Mas'uulow, dadka aad mas'uulka ka tahay yaa waa inaad si sharaf leh, dabeecad leh aad kula dhaqantaa. Dhalinyarada waa inaad kasbataan si ay idinka idinla shaqeeyaan, si ay ciidankane oo la shaqeeyaan. Haddii shicibka iyo ciidanka ay wada shaqaynina, waxba waxba ma soo baxaayo. Saddexaad, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isagoo indha caddaynaya ku indha caddeeyey Ilhaan Cumar oo ah gabarh Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, gabadha keliya ee Soomaaliyeed ee noogu jirto xildhibaan Maraykan ama xildhibaan Maraykanka ka ah. Haddaba ha iska indha caddeeye, waxa ugu daray inay iscasisho. Why not? Sabab Annagaba agaasime bangi waxaa noo naqday nin ajnabi ah, Ingiriis ah. Gabadha Soomaaliyeed xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay ayadana. Gabadheenna xaq bay u leedahay, wiilkeena xaq buu u leeyahay. Ayagaba waa ka bangiga dhexes, waa nin ajnabi ah. Trump, odayaasha ka socda, odayaal Trump ka socda iyo odayaal ka socda gabadheena Ilhaan Cumar, odayaasha ay ka soo jeedo ayaa haddaba waxay ku wada ballameen geed hoostiisa inaan isugu imaado. Waxaana shir guddoomiye ka naqon doono Abwaan Dhiirane. Ilaa fool ku taallaa, ilhaa fool ku taallaa.
Would you support an armed faction within Venezuela that engages in war crimes, crimes against humanity, or genocide?
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo ama iftiimiyo arrin ku saabsan gabadh la yidhaahdo Ilhaan Cumar, gabadhaas oo matasha qaaradda Afrika oo dhan iyo Soomaaliya labadaba, waxayna ka tirsan tahay sanadka Maraykanka. Gabadha Ilhaan Cumar oo gudanaysa xilkeeda waajibe ee xagga qaranka kaga aadan waa Maraykanke, ayuu waxaa weerar ku qaaday nin ka qalin jabiyey jaamacadda IIU. Waa ninka ugu weyn ardada jaamacadda iyada ka baxday. Ninkaana waxaa la yidhaha Donald Trump. Donald Trump wuxuu ka baxay IIU, facultyga la yidhaahdo laguma dhaamee dhaqaaq. Waayahay, waana nooc ka mida indha adayga nooca ugu xun. Ninkaasi wuxuu weerar ku qaaday gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo shaqadeeda gudanaysa. Ilhaan waxaan leeyahay, Ilhaanay, ha u joojinine, halkaa ka sii soco. Halkaaad maanta joogta waxaad ku gaadhay dadnimo, aqoon iyo isku kalsooni. Donald Trump oo ka baxay IIU laguma dhaamee dhaqaaqna ma joojin karo adiga dadnimadaada iyo personalitygaaga iyo awooddaada, caqligaaga saliimka ah. Yaan leeyahay gabadha la yidhaahdo waa Ilhaan Cumare. Annagu haddaanu Soomaali nahayna wax walba waxaanu ku dhammaynaa wada hadal geed hoosti. Haddaba waxaan leeyahay, anigu waxaan ka mid ahay, anigu waxaan ahay Ilhaan Cumar adeerkeed ayaan anigu ahay. Waxaana ku jira odayaal dhowaan la diri doono oo qaabili doona odayaal uu Donald Trump soo dirsaday. Geed hoosti baanu isugu imanaynaa, arrintana waanu gudageli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Amiin Saxana Haaraan, Universal TV, kala wareeg slash iga leexo com, Muqdisho, Soomaaliya.
Afaraad, duqa magaalada Hargeysa oo hurdo u tagay dalka Belgium. Hargeysa isku dhafriya umaleha. Okay, shir ay isugu imaadeen maayarada caasimadaha adduunka, shir ay isugu imaadeen duqa magaalada, guddoomiyeyaalka gobolka ama dhammaan caasimadda, maayarada caasimadda, caasimadaha adduunka ayaa waxa uu noqday maayarka keliya ee hurday. Inta kale waa la soo jeedi, wixii loo yimid oo la dhegeysaayey. Shirkii dhan hurdaas ku dhammaystay. Markii la weydii, waxaad siri waxaan u jiiftay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariiso. Hubsiima halbaa la siistaa. Yariiso waa xali casumi ku lahaa, xali dhan usaan la joogi, xali dhan khaadiraan ahay, afkaan taagtaagaay, ma aqaano wuxuu i siiyey anigoo hurdaleen arkay. Ala khusle, ala khuslo, ala khuslo. Maxaa aragteen? Wax arka, wax badanaan idhimo arka iya.
Yaare, ninka ummadda dhamay soo dira seexday eega. Waryaa Cabdiraxmaan, waryaa, waryaa.
Yariis.
Waryaa, sidoo loo hurda, waryaa, waar waa ciddi.
Waa ciddi.
Waryaa.
La yariis.
Waryaa, waar waran.
War khayr.
Niyo ceeb baa dhacday oo Facebook iyo meel walba sawirkaagu u yaalla isagoo aad seexatee. Maxaa ku dhacay niyo? Ummadda baa ku soo diray.
Badan aniyo meesha horta baas.
Maxaa ku dhacay niyo?
Hee.
Maxaa ku dhacay? Maxaad u seexatay? Waayo shir baa la fadhiyey, dan baa laga hadlayey, caasimayo adduunka o dhan baa isu yimi, meeshu waad seexatay, maxaa dhacay niyo?
Meel dhuu dhamaaday imika.
Dee goorma la dareeray? Waxaan is ninka meeshaan ka tegin anaa imika ku soo noqday. Markaan arkay gaarigaad la socoto aan saarnayn ayaa soo noqdo, soo wad quurinaysaaba.
Aan ku warramo, anigu nin Soomaalika caasimadda maan ahayn, maayirkan kale caasimadda Muqdisho ayaan anigu dee iska daacad baan ahaa.
Ninku xalay qaad bii siiyey, qaadkii isagu ma cunayn, iska fadhiyey. Anigu waan qaadiroodo, waanaan kuri waan kala dhacay, ma garanaysaa? Masawir baa laga qaaday.
Iminka Facebook walba sawirkaagu wuu yaallaa, YouTube-kana wuu yaallaa, adigoo saa quurinaya.
Mana sii hurda oo ceeb baa dhacdee.
Haa. Ana waaba yaabay be. Iminka internetku baan galo, markaan gaadhiga galun baan anoo ku arkay, anoo isla meelahan taagan internet galo, adoo hurdaan baan arkayba oo la soo dhigay markiiba. Dabeedna waxaas ballinka meesha adoo quurinayaan kuwiiba.
Maxaad oran weyday? Waar Maxaad oran weyday? Ninku wuxuu u fikirayey Afrika soo horumar lahaa ee ma hurdin.
Maarme waxaas ma soo dee mayla waad quurinaysa inaad ere waar maya, hadalkaasina dhaafi.
Naga aqbali maaya miya? Naga aqbali maaya.
Waxaad iga warrantaa Burco ka warran.
Hee.
Horta aan ku warramay, horta may aan ku warramo magaaladii Berbera.
Soniiska Berbere maxaad ka dhigtay?
Anigu waxbaan ka dhiga. Dee horta Dubay iyo Berberi waa laba degmo walaala aan garanaysaa. Ah, fi madiinati shaqiiqayn weeyi, waa laba magaalo walaala ah, ma garatay?
Hee.
Anagu qoladii baan halkan iska helay Imaaraadka, dabeedna axwaashaan laga warramay meeshan.
Hee.
Haddee niyow inaad la socotiyo kale mooyaane, meesha waddan baan ka dhiga.
Hee.
Waayo in Berbere haddaad imika dhex tilaabo, maya, haddaad Berbere war caasimadda maxaad ka qabatay?
Dee haa, ee caasimadda ha barbar cararin.
Xashiish baa dadkii baad lacagtii horta de maya, horta dhegeyso, maya, bisreexaan ku wada
Wareerdhe, horta waxa walba isku nimaadnaa. Eg adigu Gabiley iyo Oodweyne iyo meelaha tartan, laakiin caasimadda qaranka dee Berbere oo afar ciish cariishaad ahaa barbar eri 1.9 milyan baa ku nooltan
dee maya, caasimad ninkeedii ba seexday. War caasimad ninkeedii ba seexday ile laga badiyey oo adaa ka seexday magaaladii. Anigu waan ku warramaya, dhegeyso.
hurdada. Ay isma tabayso, tanu isma tabayso.
Maya, dhegeyso.
Haddaan bil hurdo waa caasimadda inta shaqaynaysa gaalada muslimiinta deeqaha yariisu bay hadheen
Horta waxa kii Burco mar alaale markuu saa soo kii Burco mar alaale markuu saa soo galay ayaa niman Tehraan ka yimi oo Iiraaniyo garhku intaa wada leegyahay ku dhufteen, "Feen Burco, feen, feen, feen Burco, feen madiinati Burco." Dabeedna ninkii halkan ka soo kaco qoladii garhka lahayd buu raacay.
oo maburca iyo waxaa la lamaanaysiiyey Iiraan.
Kowdhay Tehraan, Tehraan meel maalinta iyo Tehraan gowdhay niman qosolka ka dhacaya kaa arag halkaasay bun ku cabeeyeen.
Good waariye. Horta waxay ka sii mataqaanaa Iiraan iyo Burco. Burcaan wadaadaa halkaa haysta, niman wadaadaa oo gadhaa dheer ayaa haysta oo ku amarku taagleeya.
Haade markiiba u raacay.
Jacaylkana waa ku joojiyey Iiraanna, jacaylka waa ka mamnuuc, Burcana waa ka mamnuuc.
Way kaxaysteenoo way kaxaysteenoo way kaxaysteenoo dabeedna kaasina qoladaas u raacay.
Waryaa, wallahi haddaba war baan ku hayaa, war baan ku hayaa.
Waa gartay.
Horta ninkaa yariisu ee maayirkaa Muqdisho igama xishoon.
Waa gartay.
Kowdhe, anigu dee nin daacado wanaagsan baan moodayay, laakiin maanta horta waxaan ku dhawaaqayaa shirka maayirada caasimadaha aan adduunku weli aanu aqoonsan oo caalamiya,
Si fiican. Waa gartay.
nooc walba waan keenaya.
Bangkok baad weedhisaa, Taiwan baad weedhisaa, South Sudan dhawaan baa la aqoonsaday, iyadana waad weedhisaa.
Bangkok, Taiwan, qaar imika jab baagan, South Sudan yahay, ha, Kuuriyada, waxaas dhan waa cusumaya.
Ah, dabcan.
Shirkaas wuxuu noqonaya shir caalamiya, Muqdishona ma iman.
Shanaad, wargeysyada iyo hee waxay qoreen oo alaaba mehaney ee boogay Maki Xaaji Banaadir hi noogu sheego. Maki ee boog ku soo dhawaa.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barteen telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Kusoo Dhawaada Dalkiina. Wargeyska Kusoo Dhawaada Dalkiina boggiisa koowaad, qormadiisa koowaad ee maanta wuxuu ku daafuray: dhowaan waxaa dalka dib loogu soo celiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xirnaa waddanka Iiraan. Dadaal dheer kadib, alxamdulilah, waxaa lagu guuleystay in gacmaha Iiraaniyiinta laga soo bixiyo, dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo. Haddaba intii howshaasi qiimaha badan ka qayb gashay oo gacan ka geysatay soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalka Libiya ee aan idhaahdo lagu haystay dalka Iiraan iyo meelo kale, waxaan leenahay waajibkiinii ayaad gudateen ee dadaalka halkiinii ka sii wada, ileen weli fari kama qodna dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed. Waxaan intaasi ku daraynaa, ayuu yidhi wargeyska, shaki kuma jiro inta dadaalkaasi ka qayb gashay oo ku guulaysatay in ay ka farxiyeen waalidiin badan, walaalo badan, qaraabo badan, ehel badan, saaxiibo badan oo dadkaasi muwaadiniinta ahaa oo dib loo soo celiyey dhammaantooda xigta u ahaa. Farxad ayay la ooyeen markay arkeen muwaadiniintoodii, walaalahoodii, caruurtoodii, dadkoodii oo badqaba oo dalkoodii hooyo dib loogu soo celiyey. Waxay la ooyeen qiiro ay ku dheehan tahay isjacayl, istixgelin iyo isku hiloobid baaxad saraysa. Wargeyska kusoo dhowaada dalkiina wuxuu intaasi ku daray jaalayaasha dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo. Waxaan leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada dalkiina, ku soo dhowaada dadkiina, ku soo dhowaada degaankiina. Waxba idinka xumaan maayaan insha Allah. Dadkiinii Soomaaliyeed ayaad la joogtaan, waxay qabaan ayaad la qabtaan insha Allahu tacaala. Gacmihii Eeraaniyiinta Ilaahay waa idinka soo badbaadiyey, dib ayaa la idinku soo celiyey dalkiinii hooyo. Maanta farxaddii shalay tan maanta aad ku dambaysaan ayaa ka qiimo badan kana laxaad weyn, ayuu yidhi wargeyska kusoo dhawaada dalkiina. Wuxuu intaasi kusoo gabagabeeyey hawsha soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed oo weli lagu haysto waddamo shisheeye. Waa howl mudan in si wada jir ah looga qayb galo, waayo hal shaksi muwaadin Soomaaliyeed ah, ha yaraado haweenaado, da-du rabo ha jiro, inta waddan aan waddankiisa ahayn lagu haysto, innaga laabteenna ma fadhido, qosolkeennana qabya waay, ayuu kusoo gabagabeeyey wargeeska kusoo dhowaada dalkiina boggiisii koowaad, qormadiisa koowaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qeybihii ahaa wax kabaro suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha kusoo jiidan kara allo qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dila dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dila dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Diiq geeso male, dawaco baala male, duduma hoosteeda dan kolkay kubaddu iska dugsay kana dareennaaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daahfuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Haloo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabka iyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa bay ka darayaane. Soomaaliyay dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow colaad lama rabee, nabadda doon doona. Tolkaygow dakana lama rabee, nabadda doon doona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirta sooyaalka, qaabkii looga daawoobi laa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashibuu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaye. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabkashadan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Manar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Saandooneyna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena eebbow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog, lama huraan waa cooska jiilaal, mooto bajaaj dhedheesheed baabuur dharaskiisa waay. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Mamow.
Wargeeska waxaa soo diyaariyey isoo marya halkan kasoo jeedinaya anigoo Xaaji Maka Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal, A to Z, A to wow, A to U, barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka intaas ayuu maanta noogu dhan yahay. Wakhtiyadan oo kalena waxaad iga barteen Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, min Raas Kamboni ilaa Loobiyo Cadde, meel walbo ay joogaan. Ilaahu qaluubteena, Ilaahu laabteena isku fur, Ilaahu qaluubteena burcad isku mari. Yaa Rabbi, abtiyo eesimo waa nahay. Yaa Rabbi, ummadda Nabi Maxamedaan nahay. Ilaahow, Ilaahow, guryaalka noo deji. Yaa Rabbi, xaafadaha noo deji. Ilaahow, degmooyinka noo deji. Ilaahow, magaalada noo deji. Yaa Rabbi, gobollada noo deji. Yaa Rabbi, caasimadda noo deji. Yaa Rabbi, meel walboo Soomaaliya ay joogto Ilaahow noo deji. Ilaahow qaluubteena isku rog. Yaa Rabbi, raxmaankeygiiyo dhexdayna bii qabo Ilaahow ku soo shib, Ilaahow ku soo shib. Ilaahow Soomaali mid qora ka yeel. Yaa Rabbi raxmaankeygii, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Haddana waxaa idin salaamayo dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer Abwaan Abajoonka, Abaha Faarax, maxaan ku leeyahay, Maxamed Maamo Saciido, Fuaad Qowdhan, intii sameynaysay kalamaan Muqdisho ilaa iyo Somaliland. Iyo waxaa kalaa idin salaamayo Xafaara Axmed Cali Xafaara. Waxaa kaloo idin salaamayo duubaha, deeyaha, diyaariyaha, dejiyaha, diyaarsanaha barnaamijka Faaliyaha Qaranka, Guuleed Cabdi Salaad Khari, iyo anigoo ah muwaadan Soomaaliyeed, anigoo ah nin muwaadan ah oo Soomaaliyeed, Waddani Soomaaliyeed.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.